Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii falanqaynta oo habeennimadan caawa idinkaga imanaya stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaananu caawa ku falanqayn doonaa taariikhda sboortiska Somaliland, iyo weliba sidoo kale waxaanu ku falanqayn doonaa waqtigii 1984-tii ee ay koobka qaadeen gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaana nagala qaybgelaya kooxdii waqtigaasi qaaday koobka qaybo ka mid ah.
Sidoo kale waxaynu isla caawa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka aynu ku eegi doonaa barnaamijka in farqii u dhexeeya sboortiga iyo weliba kii waktigii 84-kii ee gobolada waqooyi ee waktigaasi laysku odhan jiray Soomaaliya, balse imika hadda ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaan siinayaa su-aasha Biyoolo oo bal ka warramaya sboortigii waktigiisii.
Waxaa jiri jiray dhowr iyo toban kooxood oo kubadda cagta. Dhowr iyo tobanka kooxood iskood ayay isu maamuli jireen. Arday bay u badnaayeen, shaqaalaa ku jiray, waxoogaa shaqaalaha cid dhaqaalaysaa may jiri jirin. Heer tiim qaran niman matela oo kale ayay ahaayeen. Waxaa ku soo biiray berigaasi tiim xabadikeentiga oo 68-kii ka iman jiray Cadan. Markaasaa tiimkaasina wuxuu markii dambe u go-een tegay Xamar, halkaasay kaga biireen iyagu qaranka. Sidaasay u socotay dhowr iyo toddobaatanadii, 70-kii, dhowr iyo toddobaatankii ilaa siddeetanadii laysa soo gaadhay. Marka ay dowladda Siyaad Barre sidaa ay ku burburtay, magaranaysa sportigna sidaa ku burburtay.
Aad baad mahadsan tahay, Cismaan Waxar ayaan siinayaa markana. Bal goormo ayaa la bilaabay sportiska waqtigii Soomaaliya?
Horta waqtiyadaa hore ee uu inooga sheekeynaya Axmed Maxamed Xirsi Biyoole, anu waxaan xasuustaa 1972 oo ciyaaraha gobollada oo runtii aada iyo aada u xasaasi ahaan jiray oo gobolladu ku tartami jireen. Waxaa la bilaabay 1972 yadii baa la bilaabay. Raggii dee berigaas u ciyaarayay gobolka ama muxuu ahaye ilaa heer qarana maray way joogaan, rag badan oo halka jooga oo maxaa ka mid ah de Axmed Sawaaxiliya baa ka mid ah, goolwalihii ahaa Afrikaba ka mid ahaa. Rag badan oo caynkaas way jireen. Marka anagu yar yar baa ciyaar carruur baanu ahayn, waanu daawan jirnay. Laakiin nasiib darro ciyaarihii halkaa ay marayeen 1972 yadii wixii ka dambeeyey, dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre oo diidanayd gobollada in lagaga kaco, waxa ay mamnuucday inay kooxa ka samaysmaan ama kooxa laga sameeyo gobollada waqooyiga. Wakhtigaasoo cadaadisku xataa xagga isboortiga uu ka bilaabmay, iyagoo oo Xamar iyo muxuu ahaayey Kismaayo ayay ka jiraan naadiyo, lama ogolayn Hargeysa iyo waqooyigaba in naadiyo la sameeyo. Deetana inamadu dhalinyartu isboortiguna hobby ahaan baa deetana loo ciyaari, dadka hobby bay u ahayd oo balwadahan imika ciyaar dhalinyartu baratay waxaasna may jirin, lacag iyo waxaan imika lagu muxuu ahaye lagu qiimeeyaana may jirin. Waxay ahayd hobby, ninku qofku isagu hobbigiisa ay ahayd. Waxay ku soo gaadhay haddana waxaynu odhan karnaa gobollada waqooyigu talent waxay u lahaayeen, hibay u lahaayeen kubadda, iyadoo oo weliba kubadda cagta, inkastoo 1970yadii 70gii basketku ina soo galayba oo waqtigu basketku inoo yimid 70kii bay ahayd, wakti qolosha muxua Chinese halkan muxuu ahaaye beerta xorriyadda intay aqal ka dhiseen, aqal furfurmayo oo haddana la rarayo ay ka sameeyeen, sibidhka ay ka kaceen halkaa ku sameeyeen, ayaa laba nin oo nina ciidanka militariga ahaa, nina macallin ahaa oo nagaga yimid markaa koonfur oo weliba ka soo baxay jaamacaddii Lafoole oo halkaa baas ku soo arkay baa halkan keenay oo halkaa sibidhkii halkaa ka samaysmay 2 bilood ka taagtay. Deetana halkaa baaska ka bilaabay. Waqtigaas inoo yimid isagu. Laakiin kubadda cagtu ilamaa iyo muxuu ahaaye dhowr iyo kontonkii de ilaa intii Ingiriiskii waa ay socon jirtay sidaan taariikhda ku hayno. Waktigaa baaska la bilaabay baa naadiye yaroo hoose oo aan official ahayn oo laga sameeyey halkan. Laakiin kubadda cagtu wax naadiye oo laga ogolaa may jirin 72yadii, 73gii wixii ka dambeeyey, oo waktigaas naadigii Dhaatan iyo Cirsankayeedh iyo muxuu ahaaye Wadajir iyo nimankaas ay tiimamkaas ay jireen.
Aad baad mahadsanta.
Intii ka dambeysay naadi may jirin, hobbigaasay ahayd. Anu waktigaan kusoo biiray taariikhda kubadda cagta waxay 1979kii ayaa la ii xereeyey annagii rag fara badan oo kale Oo dhalinyaro ah oo imika dee magaalada qaarna joogaan, qaarna maqan yihiin. Waxaanse taariikhda inta kale ee ka dambeysay ilaa iyo waxaan ciyaarayay 87-kii, ciyaartii u dambeysay ee laga ciyaaro ciyaaraha gobollada ee Xamar markaynu qaxaynay, gaabkan in kubadda intaan ciyaarayay intaasay ahayd raggan oo
Kolley waynu ku jira ragga laftoodana siinaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Sacad baan markaan siinaynaa, bal inuu nooga warbixiyo 72-kii imise gobol ayaa lagu bilaabay ciyaaraha gobolada?
Inkastoo annagu aanan ahayn qolyihii waktigaa muxuu ahaa dee ciyaari jiray, aanu yaryarayn, laakiin ciyaaraha gobollada markii ugu horreysay wax lagu bilaabay sideed gobol.
Gobolada maxaad ka xasuusataa?
Saan filayo saddex gobol oo waqooyiga ah iyo shan gobol oo xagga koonfurta ah ayaan filaya inay sideed gobol ahaayeen. Laakiin haddaan maaragtay dee su-aalaha hore oo kale aan wax dib ugu yaro noqono, runtii sportiga Somaliland horta qofkii inta badan dee la sheegay la yidhahdo wuxuu ku lahaa access wuxuu ahaa, Ilaahu naxariistee, muxuu ahaa Cabdi Saciid, oo wasaarad ahaan iyo Soomaali ahaanba loo aqoonsan yahay inuu ahaa dee aabbihii ciyaaraha, sida dee Maxamed Axmed Cali oo kale uu ahaa aabbihii waxbarashada, ciddii keentay ee tareerinada iyo garsoorka iyo waxyaabo badan muxuu ahaa dee dadka soo gaadhsiiyey. Waxaana dee jiray waqtigaas, sida uu Cusmaan sheegay, kooxaha Herer Star iyo Music iyo muxuu ahaa Datsun iyo Cirsankayeed iyo Herer Star iyo kooxo badan oo runtii aad dee qiimo badan u lahaa, ciyaartooygii xilligaa ciyaari jirayna qaar badani ay joogaan oo muxuu ahaa. Laakiin intii dambe waxaa dee sideeddaa gobol baa lagu bilaabay ciyaarihii muxuu ahaa gobollada. Waxaana ugu horreeyey ciyaarihii dugsiyada oo tijaab ahaan waqtigaa iyaguna si gaara loo qaban jiray, ciyaaraha dugsiyada ee gobollada iyo ciyaaraha dugsiyada ee iyo ciyaaraha gobollada ee dee sideedda gobol ahaa.
Aad waan kusoo noqonaya, waxaan siinayaa isaga bal hadda Diridhaba wuxuu bal ka waktigaasi ciyaaraha ka xasuustay iyo weliba bal hadda ciyaarihii waktigaa hore siday ahaayeen.
Sidaa imika ay saaxiibadii soo sheegeen, ciyaaraha hore runtii iyadoo layga aqoon badan yahay oo in badan dee magaranaysaa aniga dee maqalun inta badan ay igu ahayd, laakiin ciyaarahaasi waxay ahayn ciyaaro, sida Cusmaanba sheegay, ciyaaraha hobby oo waxa weeye ay dadku u lahaayeen, hibo u lahaayeenoo dee aad ay waxa weeye u sarreyso tayadeedu iyo ciyaaraha iyo dee ma technical ahaan iyo waxa weeye iyo dee dadnimo ahaanba waxa weeye wax magaranaysaa aad iyo aad waxa weeye meeqaamkooda kor u sarreeya ay ahaayeen haddaan ciyaaraha ka warramo.
84-tii waxaad idinkoo matalaya gobolka Waqooyi Galbeed aad ku guuleysateen koobkii gobolada ee Soomaaliya. Bal dareenkiina maalinkaasi iyo waxyaabihii idiin suuro geliyey inaad guuleysataan.
Dareenka markaa taagnaa wuxuu ka ma ahayn midun ku bilaabmay markii dee Xamar la tegay un magaranaysaa waxa weeye ay inay dee nagasho inaan koob qaadnay. Waxay ahayd bilowgii hore, diyaar garowgeedii horeba. Waxaana sabab u ahaa, Allah naxariistee, kabtankayagii xilligaa, waxa weeye kabtankan waa Cabdullaahi Daar Rider oo marxuun, Allah naxariiste, oo dhintay 1988 dhintay. Isaga ayaa waxa weeye dadaalka weyn iyo ururinta iyo waxa weeye habeynta guud ee sababta keentay guushaas inay u soo hoyto gobolka, ninkii suurtagelay ninkaas u ahaa. Intaa markaan ka bilaabo, waxaa jiray rag badan oo waaweyn oo dee waxa weye sida Cusmaan Xasan Faarax, Cusmaan Shiin oo garab fadhiya, waxa weeye Axmed Biyoole, Maxamed Axmed, Allah naxariiste, isagana oo isna dheereeyay oo dhintay, Allah naxariiste. Raggii waaweynaa ee la shaqeynay isaga laftiisa ee garabkiisa ahaa, ay dee rag fara badan oo waaweyn isla shaqeynayeen baalkii iyo annagoo ahayn dhallinyaradii markaa aan dee 2-3 sanaba sii ciyaarinaya, laakiin dee xilligaa firfircoonaa. Raggaas oo la shaqeynayey kabtanka oo hormood u ahaa Cabdullaahi Daar Rider iyo Maxamed Axmed oo labadiba maanta ay marxuuyin, Allah naxariiste, dee guulaha ugu waaweyn ragga lahaa raggaasi lahayd, taasoo siday ahayd uga soo baxay dhismaha kooxda iyo abaabulka iyo moraalka iyo waxa weeye hanaanka waxa weeye ciyaareed ee meeshaa lasoo bandhigayba.
Laakiin waxaa jirtay in 84-kii wixii ka horreeyey aad koobka aad ciyaari jirteen, balse waktigaasi markii lasoo gaadhay aad koobka qaadeen. Waktigii hore maxaa idin hayay inaad koobka qaadaan oo aad guulaysataan?
Anigu waxaan kusoo biiray ciyaaraha gobolada 1982, 1982-kii, taasoo aan ahaa waxa weeye baal midig ninka ciyaaraya. Waxaan dareemayey kolleyba waxa weeye labadaa sane hore markaa waxa weeye dee aan ciyaaraha ka mid ahayn dee aanaan ku guulaysanin. Macallinku waa ninka keliya ee waxaa weeye Laga rabo mas-uuliyadda tiimkan uu wado in waxa weeye siday tahay horta uga soo baxo. Saad garan, ciyaartooyduna waxay u baahan tahay iyaga laftigoodu dhiirigelin iyo moraalsiin. Ma xumeyn moraal ahaan qaabka waxa weeye loo agaasimayey, haddana waxaad moodaa marka la soo gaadho semi finalka oo kale, saad garan, waayo labadaas sano ee horeba waxaan ku hadhnay semi finalkii baan ku hadhnay. 1980-kii waxaan ku hadhnay kaalinta afraad baan galnay. Waxa weeye waan garanayaa, kaalinta koowaad waxaa gashay Kismaayo, kaalinta labaadna sanadka waxaa gashaan filayaa Banaadir, kaalinta saddexaad inay ahayd waxaan filayaa Jowhar, kaalinta afraadna anaga ilahay baan malanay. Waxaan ku hadhnay kaalinta afraad. Tababaraha gobolka joogin nin waxaa la odhan jiray Cabdi Xasan la odhan jiray, waxaa weeye oo dee kor laga keenay buu ahaa. Kor laga keenay markay dhaha tababarayaasha qaar baa Xamar laga soo diri jiray. Alxaasil, waxay arrintaas isku soo biyeeshabatay sanadkaas in kaalinta afraad aanu galno.
Shiina oo goolhaye ahaa waqtigii 84-tii, bal maalinkaasi qaabkii aad ku badiseen iyo dareenkiinu siduu ahaa?
Su-aasha aad weydiisay oo ku saabsan maalinta 84-kii ee aanu ku guuleysanay koobka, maalin aad dareenkaygu kacsanaa bay ahayd oo aad la yaab noogu ah. Maalin garoonkii aanu ku ciyaaraynay soo dumi gaadhay heer xamaasadda halka ay gaadhay oo laydhka laygu baktiyey waan xasuustaa. Ciyaartu markii ay dhammaatay laydhka waa la baktiyey Muqdisho Stadium. Dadkii daawanayay baa waxay ku dul qabsadeen ciyaar Saylici ahayd mid ahayd gebigaba dhowr dabaqna uu ahaa garoonka. Dabeed garoonkii baa gariiray, waa la baktiyey, birahaa la saaraa, birihii laydhka. Annaga garoonka dhexdiisa lanagu hayay, inaanu baxno waa lanoo diiday. Ciyaartii naga dhammaatay 7dii oo waxla habeennimo, garoonku wuxuu lahaa laydh buu ahaa, 7dii habeennimo waxlay naga dhamaatay markii waqtiga lagu daray ayaa waxaanu ka baxnay garoonka 9kii habeennimo, sabab dadkii oo tegi waayey, annagoo lanoo baqay in halis lana geliyo. Dee kalgacayl dadkii jacayl ay noo qabaan, waxaan qofka markaad dee jecesha waad kusoo ururaysaa buuqaasoo dabeedna dhibaato inay nagu timaado. Waxaan xasuustaa in gawaari lanoo soo geliyey garoonka dhexdiisa, Land Cruiser intoo la soo geliyey, Land Cruiser foole hodheel lana geeyey. Annaan weligay Xamar anagoo tegi jirnay muddo badan, hodheel anaan garanayn meel ku yaallay oo meel ka soo baxay aanu garan weynay. Markii dambe ee adigu halkaa loogu diyaariyey masaajatoodayaal iyo qolodaa dhakhaatiir iyo waxa noo diyaaraan ugu tagnay. Adigu si qurux badan baanu habeenkaas oo waqti dambe oo dee aanu daallay baa yaa lana qaadoo lana geeyey hodheeladii aanu ku jirnay. Farxad aada u badan oo waqooyi oo dhan habeenkaa waxaan xasuustaa sheekooyin baa soo galay Muqdisho la leeyahay caaw wadaadkii baa soo baxay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu leeyahay maxaa ka dhacay caawa Xamar? Dabeedna waxaa lagu yidhi reer waqooyigii baa koobkii qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi haddii aan sidaa moodayo iimaankaa laga qaaday maalin walba geeyaanu lahaa waqooyiga koobka. Maxaa xamaasaddu halka ay maraysay Siinaay oo dadku dee qaadayaal badan oo reer waqooyi, dad badan oo reer waqooyi aa joogay mugta. Reer waqooyigii xaggana waxay taageerayeen uun ilaa laga bilaabo dee gobollada dhexe xagga soke kanun bay wada eeganayeen, oo xataa waxaa loo la yidhi diyaarada raacina dariiqa waddada soo mariya. Dabeedna ninkii ciidamada haystay markaa gobolkan haystay, hoggaan la odhan jiray, baa wuxuu yidhi may, diyaarad baan ku qaadayaa 120-ka ciyaartooy, kuwii baasketka ahaa iyo kuwii kubadda cagta ahaa iyo gebiba. Dabeedna laba diyaaradood baa lanagu keenay Hargeysa. Waxaa iiga sii darreyd markaa aniga sheekadii ciyaartii iyo wixii oo dhan ba markii Hargeysa aanu nimid, Hargeysa oo dhan baa joogta madaarkii. Dabeedna waxaa laysoo joojiyey diyaaradda albaabkayga emergency-ga ah. Koobkii baa la yidhi, waxaa lagu yidhi dadku waxay soo gelayaan diyaaradda ka gaarsiiyo ka bood. Dabeedna anigoo tuutahayga iyo dharkayga xidhan baan ka boodo maca koobkii. Markaasay aniga eryadeen diyaaradii, markaasay ayaa la dejiyey. Bas baa dhakada laga saaray Hargeysa wada rafo, bas dhakada lagaa saaray, koobna aad haysta adu ka sheekee. Culays badan baa iga gaadhay halkaa. Waxaa lagu marti qaaday Maroodi Jeex, hudheel la yidhahdo ku yaalla ku ooli jiray Hargeysa, oo geelii maalintaa Hargeysa yimid lanoogu qalay dhammaantii. Maalintii koowaad een hudha een daawado ruwaayad maalin la dhigana way hay taariikhdeeda. Ruwaayad baa lanoogu dhigay halkaa Maandeeq iyo Cabdilqaadir Jubba iyo miis naga sarreeyo Khadra Daahir iyo ha ruwaayad baa hoboladii waa beri hore ma lanoogu dhigay. Aad baa lanoo soo dhaweeyey. Dee muddo badan ayaanu adu koobkaa magaaladu daneerinaysa. Ninkii goolka dhaliyeyna waa ninkan.
Bal maalintaasi 84-kii aad soo qaadeen koobka, goolkii aad dhalisay iyo bal dareenkaagu siduu ahaa, bal hadda adoo inagoo la wadaagna bulshada.
Runtii horta goolka dhasha ayaa waxaa la ogaaday horta inuu yahay caalamka ka ugu Farxadda badan leh wax kasta marka laisku eegay, haddaad u fiirsataan, midba horta mid bay kasii fiican tahay. Waqti waxaa jirta Burco ku ciyaaray, Nooc Ismaan goolka dhaliyey oo 5 minutes kaarsan tahay ciyaarta ma 3 minutes oon ku hadhaynay. Taasina farxad gaara oo kasii weyn ayay ahayd, waayo maadaama haddaan hadhno Xamarna mana tagnay, koobna mana soo qaadnayn.
Markaa koobkan baad usoo baxayseen oo ciyaartii aad koobkan aad soo qaadeen ugu soo baxayseen bay
soo baxaynay oo taa haddaan hadhno goolkaasi farxad gaara oo aada ugu wanaagsan ayuu lahaa. Haddii goolo kalena ka imaado, semifinalkii iyadana haddina laga badiyo goolkan dhaliyey farxad gaara ayuu kaasina lahaa oo semifinalkii oo soo baxnay. Kan goolkuna kama sii qaalisan ya. Marka mid walba midka kasii dambeeya ayuu ka qaalisanyay.
Gobolkaad ka qaadeen amaad ka badiseen kayba?
Kismaayo ahaa.
Marka ma barbare ahayd, ma hal gool iyo eber buu ahaa, maxaa
Wuxuu ahaa 90 minutes, wuxuu ku dhamaatay 0-0. 15 15kii minutes lagu daray, 15kii hore 3 minute markaan ciyaaray inuu goolka dhashay, 1-0kaasna ku kala badanay.
Imika Shakuur, waxa laga yaabaa caawa habeen imika barnaamijkeena caawa baxaya in xilligaa nimankii aad wada ciyaarayseen aad kub ka qaadeen ay ku daawanayaanba oo suuragal ay tahay. Maxaad ka xasuusataa oo aad nimankii aad ka soo horjeedeen ee aad kubadda wada ciyaarayseen?
Waxaan ka xasuustaa horta ninkan fivekan dhaafay Maxamed Muuse la odhan jiray, goolhayaha Cabdixaaq, nin kaloo Kutunga laydhoo haaf ahaa, tankoodoo la odhan jiray Faruur. Horta intaasaan kasii xasuusanaya ya.
Kismaayo ka hor imise gobol oo kale ayaad la soo ciyaarteen marka Burco iyo Kismaayo laga tago?
Markaan waata kuwa hore waa gobolladii hore. Kuwan dambe markaan la soo baxnay waxaan la soo ciyaarnay Hiiraan, oo ciyaarta ugu horeysa Hiiraan, Baydhaba, Jowhar, Marka. Sorry, waxaan isku khalday ciyaaro dambe. Waxaan la soo ciyaarnay ciyaaraha hore Mudug iyo Baydhaba oo iyo Kismaayo oo ciyaarta ugu horeysa wada ciyaarnaa iyo Marka, haa, afartaas la soo ciyaarnay, waasu group ahayn. Markii dambe waxaan isku soo baxnay dana semifinalkii Baydhaba, finalkiina Kismaayo haddana waa labaad.
81kii baan kubadda kusoo biiro, saan u ciyaaray. Geemkii ugu horreeya lagu eegan ciyaaray. 81kii markaan kasoo noqonnay ayaa waan ka dhoofay dalkan, waxaan qabtay dalka Qatar. Qatar militariga Qatar baan galay, militariga Qatar baan u ciyaari jiray kubadda cagta. 85ka baan kusoo noqday anigu. 84ka kumaan jirin, laakiin nimadii ku jira, odayaashii ku jira, waa kuwa nala wada jooga. Waan ka maqnaa dalkan. 85ka baan fasax ku imi magaaladan Hargeysa. Fasaxaan ku imi anigoo maantoo kala soo galay Berbera laga soo degi jiray ayaa waxay Hargeysaan imi ilaa labadii iyo waxoogaa rubuc meelaha duhurnimo. Waxaa ii yimi gobolkii oo gaarbas wata ayaa idul yimi gurigeygii. Cismaan waxaan way ku wada jireen intanay hor fadhidaa bay ku jirtay ay ka hadlaysa ciyaaraha gebigooduba. Waa la yimi, markaas kaale soo ciyaar. Haddaba waxaan soo galay markaa labadii barkii, saddexdiina way yimaadeen. Waxaa la ciyaaraya markaa Gabiilay ayaa la ciyaaray, gobol imika noqotay oo ahayd degmo markii hore. Way ii yimaadeen, waan imi. Markaas kaale gobolkii baan soo ciyaaran, noo soo ciyaar. Markaysaa yidhahdeen baan anigu ku yidhi, anigoo iminkaan soo degayey aan yarana se yara daayo may bay yidhahdeen. Waaye namari baan dharkii baan soo qaatay, waan raacay markaa.
Intaas intaynan usoo noqon ciyaaryahanka, una soo noqona taariikhda iyo ciyaarihii hore iyo weliba ciyaarahan dambe waqtigan ay dhalinyartu ciyaarto waxay ka duwan yihiin. Barnaamijkeena caawaynu ku falanqeyn doonaa bal sidii waxyaabaha ay kaga duwanaydeen iyo waxay imika dhalinyarada dambe ay kaga duwan tahay kubadda ciyaarta. Waxaan siinaya agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, Maxamed Nuux Jibriil baan siinaya, isagoo bal siduu arrintaas wax uga
Maanta oo kale waxaa laga yaabaa in shaqada iyo dee nidaamkanu hayna iyo hawshu ay annaga nagu kalifayso iyo dee waayo aragnimo iyo aqoonta aanu lahayn ciyaarihi. Markaana ay dee dhalinyaradani ay dareemayeen inay waxaan hobby u yihiin oo xirfadoodii iyo nidaamkoodii iyo isbarasho iyo dalxiis iyo ciyaari inay badiyaan iyo inay laacib noqdaan, adduunyada ka muuqdaan ay ahayd. Marka maanta ahaan halkay ciyaaruhu marayaan in dee dadkii la koriyo oo ayuunbaa lagu barbar dhigi karaa taa hore, laakiin taa hore dee qiimo weyn baa horta annaga nala lahayd. Dadka iga daawanay iyo kuwa iga ciyaaray iyo qolooyinkan dee fadhiya waayo aragga ee gobollada u ciyaarayba waxay ahaayeen dee ciyaaro aanan anigu maanta halkan aan ku malayn karin. Maantana ciyaaro meel fiican bay marayaan. Intaa waxaan ku darsan lahaa ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha 2000 Bishii koowaad 20-keedii baa laga soo shiray wasaaradda waxbarashada oo ay gooni isu taagtay. Intaa waxaa la qabtay oo koobabka loo qabtay lix ciyaarood. 2002-dii waxaa qaaday gobolka Maroodi Jeex, 2003-diina waxaa qaaday gobolka Togdheer, 2004-tii waxaa qaaday Sanaag, 2007-diina waxaa qaaday gobolka Togdheer, 2011-kii Maroodi Jeex baa qaaday, 2013-kiina Maroodi Jeex baa qaaday, 2016-kiina waxaa qaaday gobolka Awdal. Marka ciyaaraha gobollada wakhtiyadaa way kala duwanaayeen. Marna lix gobol baa loo soo qabtay, marna waxaa loo soo qabtay 13 gobol, marna waxaa loo soo qabtay 14 gobol. Marka maanta ciyaaraheenu meel fiican bay marayaan. Tusaale ahaan, gobollada oo aan lahaan jirin garoomo waaweyn oo roog leh, maanta waxaa yaalla dee roog baa yaalla. Awdaloo kale garoonkeeda u yaalla, Gabiley oo gobolo uu yaallaa, Maroodi Jeex uu yaallaa, Berbere imkaa la dhigayaa, Burco bidhkii waa lagu guulaysto waa la dhigayaa, Sanaag wuu dul yaallaa, Soolna waa la dhigay. Gobollada kalena waxaynu rajeynaynaa in sidaa kolley tadawur loo soo sameeyo.
Cismaan, waxa baan waxaan kusoo noqonayaa, markaad iminka qiimeysid sportska maanta iyo waqtigiini markaad barbardhig ku samaysid, maxay ku kala duwan yihiin?
For example, imanka ninkii la odhan jiray Sitiin Noox oo kale, waxaa la odhan jiray boodihiisu qaadi kari laayeyba. Sitiin wuxuu joogaa mana imika kariduu joogaa, waa 79-kii qolinkan wada xoranay bay ahayn. Dhismuhu qofku wuxuu ku dhismaa kulley waxa weeyaan waa exercise-ka. Kubaddana haddaad maqasho, kubadda marka baasha waa dhaqaaqa qofku ka dhaqaaq badan yahay ayuu ka wanaagsan yahay. Dhaqaaquna waxa weeyaan practice-ka uu qofku qaato. Markaa practice-ku kii kubadda iyo kii kale caadiga ahaa buu jiraayo. Anigu waxaan deganaa Xawaadlaan deganaa, iskuulka aan dhigan jiray wiilada laga qorayna Malka Durduru ahaa, basna muu jirin. Eegad, waa taliska qaybta dugsiga ku yaalla samaan arag.
Halka ku
Allaga Cabdullaahi Daahri, Allah u naxariista ninkaa isna ma garanaysaa. Waxaanu isna wuxuu dhahaa Geed Goble. Waxaanu ka dhaqaaqi jirnay aroortii, Xawaadlaan ka dhaqaaqi jirnay 7-dana iskuulka waa la geliya 7-dii barka. Hadda sportska anagu kubad ma ciyaarin baan kuu sheegayaa. Ilaa waxaan sii ordi jirnay, muxuu ahaayeen, Marka Durduro. Duhurkiina waanu soo ordi jirnay, halkaas baan gob ka soo gurin jirnay dooxa. Iyada lafteedu waa marathon maalin walbana ah. Galab kastana dee kubadda waanu ciyaari jirnay, galabtii Ilaahay soo godaba. Waxna waanu akhrisanayno, tacliintana dadka ugu fiican baanu ahayn. Kubaddana waanu ciyaari jirnay maskaxda. Marka waxa weyaan inanku siduu dhismihiisu yahay, laakiin inamadan imanka waxaad moodaa in xagga miisaankooda ama dhismahoodu uu liito.
Waqtigaa iminka Waqtigaa adigu aad kubadda ku jirteen aad ciyaariseen, marka aad tababarka iyo aad qaadanaysaan, maxaa ka mid ahaa saad u qaadan jirteen iyo waxyaabihii laydinku dhiirigelin jiray inaad?
Waqtigan imanka. Waxaa jirta macallimiintana tababaraya ma markuu wax noo sheegayo waxaan loo haysanay wax weyin, waxaa weyn qofkaa noo yimid ee wax noo sheegaya. Macallimiinta reer ahaa way yaraayeen. Waatan macallimiin kubadda dadka tababarka Hargeysa aada may joogin, Xamar baa xitaa laga soo dejiyay markii dambe. Markuu wax kuu sheego waxaad u qaadanaysaa ilaa wax kugu cusube. Wax weyn baan uqajo maskaxdaanu gelin jirnay, deetana waanu dabaqi jirnay waxa uu noo sheegay macallinku inaanu dabaqno ayay ahaan jirtay. Inamadan imika joogaa waxa weeyaan 10 janan bay daawanayaan amba 20 janan. Midba mid buu hadduu doono kuwa saad maatan waxaad u sheegaysa waxa laga yaabaa inaanay qaadanin. Kubaddu inanka ciyaartooyga ah, marka laga reebo waxa hibada eh Ilaahay siiyey ama orodka, laadka laftiisa waa hobby, nasiibka hobbiya, waxyaabahaas waxa weeyaan waa lucky, waxyaabahaas waa nasiib. Waxna waa wax barto oo macallin u sheego, percentage 30%, 40%-na waa isaga wax dhaqaaqa uu sameeyo iyo jimicsiga uu sameeyo.
Aad baad mahadsantahay Sacad, maxaa ku dari lahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan horta waxba ku darin, waxaan ka faa'iidaysanayaa tacsidaa aan u dirayno Ilaahu naxariistee Cabdilaahi Daahir Dheereeye, Daahir Oday, oo isnaguna ahaa macallinkii 84-kii macallimiintii nootay ka mid ahaa, iyo macallinka basketballka Hargeysana tababari jiray, xulkii qaranka Soomaaliyana tababaraha markaa ahaan jiray, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya ka mid ahaan jiray, Cabdidheere, Canada ku dhintay xalay. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan ku darayaa runtii kubadda Dhowr waxbaa dee ay u kala marka tababarka la qaadanayo. Mar wax waa physical oo waa jidhka qofka in la dhiso oo muruqyadiisa la adkeeyo oo ma garanaysaa leexleexashadiisa la badiyo oo qofku inuu flexible leexleexan karo, dadka ka leexan karo uu noqdo oo muruqyadan la dhiso oo muruqyadani qofka leexin karayaan. Waxna waa wuxuu qofku isaga leeyahay marka horeba talent oo dheeraynta inaad dheeraysa iyo inaad gaabisaa kuma xidhna wax macallin ku baraya ee waa wax marka horeba dee hobby Ilaahay ku siiyey. Laakiin waxaa macallin ku barayaa in kubaddii la qabto, la dhiibo, la ordo, la dhaqaaqo iyo jidhkan oo loo carbiyo sidii uu waxaan la samaynayo uu ula qabsan lahaa. Oo kubad kasta oo qofka ku dhacda waa inaanay kasoo boodine, jidhkiisu markuu dhisan yahay meel kasta muruq bay u yeelanaysaa kubadda qofka u dabciyeyso oo aan qofkana waxba yeelin, isagana u qabato kubadda. Marka waxaa kaloo isaguna jira in waxaanaad ciyaarayso sharci ahaan aad barato. Problemada dee lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ahaa anagu physicalina dad dhisan oo muruqiya iyo xoogle baanu hayno, sida dadka Afrikaanka ee dee imika ciyaara dad u dhigmayay baanu hayn. Shuruucdan cidda garsooreysa iyo cidda ku tababaraysa iyo waxaan la sheegayana dad aqoon oo u barta ayaanu hayn. Laakiin waxaad moodaa iminka dhalinyarada dambe macallinku waxa uu sheegayo waxaa kaga saameyn badan inuu muraayad hoos fadhiisto TV-ga, dabeedna qofkii inta uu exercise garaynaya iyo intuu fadhiyo waxa badanba inta uu fadhiyo. Inamadiina ma helaan runtii training badan. Annagu waxaanu lahayn Hargeysa o dhan oo wada bannaan ayaa meel walba garoon oo ahayd oo lagu ciyaari jiray. Waddo kasta baabuurtan badan iyo dadkan badan may jirin, dadku way iska ordi jireen. Ciyaartooygii runtii ma aha qaar u hoggaansan shuruucdan ciyaaraha, iyagoo habeen walba daawada, habeen walba arkaya. Oo annaga koobka adduunka ciyaaraha marka la qabto cajaladdu waxay noo iman jirtay 3 sano ka bacdi ama 2 sano ka bacdi oo aanu dib u daawan jiray. Dabeedna waxa ay sameeyaan aanu training garan jirray inaanu samayno. Iyaguna iyadoo life habeen walba ciyaarihii ayay daawanayaan, haddana waxay ka faa'iidayaan runtii. Waxaad odhanaysaa marka garoonka la keeno dee ma jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Rag waayo araga baad tihiin, khibrad badan baad leedihiin oo aad uga faa'iideyn kartaan dhalinyarada maanta. Ma isku daydeen marna?
Qaarkayo waxay joogaan sida aniga oo kale iyo wasaaraddii oo xagga shuruucda iyo sistamada iyo tartamada qaabka loo abaabulo iyo waxyaabaha noocaasan qaabilsanahay, aniga iyo Shakuur oo kale iyo wasaaraddaanu ka midnoo joognaa. Qaarkayo waa tababarayaal kooxaha laftooda layliya, sida Dirdhabe iyo muxuu ahaa Dhabbo oo kale. Shakuur laftiisu waa ka mid tababarayaasha kooxaha layliya. Qaar waa guddigii muxuu ahaa tartankii u dambeeyey hadda la qabanayay, guddigii dacwadaha oo wixii qaladaad ee kooxuhu samaynayaan ciddii ka girqaadaysay ee sharciga marinaysay ee ama ganaaxaysay ama intaasoo ciyaarood inanka fadhiisanaysay ayay ka mid ahaayeen Cismaan Shiine iyo muxuu ahaa. Marna garsoor baanu nahaynoo dadkii wada dhexdhexaadinayey. Cismaan oo kale dee markii Hargeysa ciyaarihii gobollada dib loogu soo noqday dadkii bilaabay buu ka mid ahaa. Dee intii itaalka iyaga ah waanu ku mashquulsanahay.
Axmed baan u dhibaya isaga wuxuu intaasuu raacinaya.
Qoladayadii hore iyo qoladani waxyaabo badan baa noo dhexeeya.
Waay.
Dee inanku isaga ayaa isxilqaamayey oo qoladayadii hore, ma garanaysa?
Waay.
Oo dee intaanu ballanno, war way noo garoon hiblaayo oo dhul bannaan baan iska haysan. Garoon hiblaayo waa lagu imanayay, bas ma jirin, waxba ma jirin, waa la soo soconayay. Halkaasaa tababarka mid ka mida ama intayada ina qaybiya, weerar iyo difaaca inoo kala saara. Kuwan iminkuna iyagoo garoomadii yareeraa haysta oo kuwii waaweynaa haysta ayaan adarkayn. Waxaa laleeyahay British League baa la qabanayaa, waa lasoo ururinayaa, wasaarad hiblaayo, wasaarad hiblaayo waa ciyaaraysa. Iyagii ma samaynayaanba. Ina kii yaraaye tababaraha u ahaa isleekaayeen ama ka yaraaba ma soo ururin karayo, ma soo ururin karayo. Ya xitaa bedelkii baanu odhan karaynba waan ku bedelay garoonka gudihiisii. Waa qolada nimanka ma odhan karayo, noo kaadi buu leeyahay hadduu idhaa soo baxa.
Marka ma waxaad leedihiin sababtu waa da'doo isleekaata miya?
Dee haa, waxaa la doonaya maskaxdan maskax ka weyn, maskaxdan maskax ka weyn baa loo baahan yahay.
Waa tahay. Diri Dhawa, markana waqtigiinii ninka ciyaartooyga ah sidee buu koox heer qarana uga mid noqon jiray?
Waqtiyadii dambe iyadoo laisu soo wada gaadho heer gobol iyo heer qaranbadda ay isu awood noqdeen, laisu soo gaadhayba xilli ay soo gaadhayna way jirtay. Ilaa waxaan uga socdaa un naadiyada heerka koobaad baa sharcigu ogolaa in qaramada laga magacaabo. Waa xilligaas markaan ka soo hadlo. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan iminka jaaniskan labaad, Oo doonayaan inaan ka hadlo dhalinyarada hadda joogta iyo nidaamka tababarkooda ama tababarayaasha ay isku daada yihiin. Horta waa run say saaxiibaday sheegeen, dhalinyaradii ciyaaraysay iyo inamadii tababaraha, marka anigiyo dhowr qof oo farakutirisa laga reebo, soo garan, isku wada age bay isku ay noqdeen, isku wada daawey. Macallinkuna wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisu in la tareen gareeyo. Macallin aan la tareen garaynin macallin ma noqon karo. Kubad baan soo ciyaari jiray, tababar laguma noqdo xaqiiqada marka la doonayo. Arrintaasna waxa u taallaa kolley waxa weeye mas-uuliyadda sare cidda haysa oo xukuumaddii ah iyo wasaaraddii, xidhiirkii, intaasi xilkaasu saaran yahay. Wayna ogyihiin inuu xilku saaran yahay, laakiin jaaniska iyagaa haysta, iyagaa fursadda haysta. Cidda la doonayo inay garsoorka iyo tababarkaba ay kor u qaadaan aqoontooda.
Dir adiga weli ku jira, laakiin weli intaad tababarahan aad ku jirtay, weli wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inta ay jirtay, xukuumadaha kasoo kala dambeeyaan tee doonta ha noqoto, weli ma idin siisay tababar xagga macallimiinta? Ma ka hesheen?
Intii halkan aan joogay hal mar.
27 sannadood baad hal mar ka heshay wasaaradda dhalinyarada iyo
Anigu intaan kusoo noqday anigu dalka 2007-dii baan kusoo noqday, samaad garan. Sacdii way ka warhayaan iyo waxay Maxamed Nuux iyo ilaa iminkaan joogaa. Hal mar baan anigu aan kolleyba aan ka qayb qaatay. Markaana waxaa bixinayey khabiiro ka yimid dalka Jabuuti oo aan marka horeba xidhiirkaan ka samaynay, aniga iyo agaasimaha waaxda oo Maxamed Xukmiye iyo khabiir waxa weye Sacad Maxamed Shire, samaad garan, aanu isku xidhnay dhalinyarada Jabuuti oo waxa weye heer qaran ah iyo waxa weye maamulka iyaga. Dabeedna ay ku guulaysteen inay bixiyaan 7 cisho, Sacad soo samayn, 7 days oo garsoorka iyo kubadda cagtaba.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ma u bandhigteen oo ma tidhaahdeen waa macallimiinta laftoodu tababar bay u baahan yihiin, meeshaa doontaan ka keena oo bal tababar siiya? Ma u bandhigteen?
Nasiib wanaag waxaa jirta mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu 3dii sanaba, 4 sano mar baa wasiir la magacaaba. Waxbaan kuu sheegaya iyo agaasimaha laftiisa markaan ku daro, agaasimaha guud, samaad garan. Muddada daabkeedana waxaa haya had iyo jeer waxaa haya mas-uuliyiinta sarsare oo xukuumadda iyo isku xidhaya bulshada. Marka taas waxay gaabkaas wuxuu ka banaanaadu ka yimid maadaama aanu jirin rigli wasiir sharci rigli ah oo ilaa 10 sano ama jaanis wanaagsan haysta helaya oo la siiyo fursad qaali ah oo dalka waxa weye dadka iyo dadkiisaba hawshaa ka soo baxa ayaan jirin. Inta badanoo 3 sano markuu joogo mar baa la bedelaya wasiirka.
Agaasimaha ayaan markaan siinaynaa. Bal agaasime, dhaliilahan loo soo jeedinayo dhalinyarada maanta ee sportiska oo laga hadlayo dhankii tababarka oo macallimiintii iyo iyagii oo isda'leeg, idinka maxaad idinka maal yaalla ama aad ka qabateen?
Xagga tababarada, Dirdhabe Maxamed arrinkaa uu sheegay ee ah in uu isagu hal mar ka qayb qaatay, waa dibadda dadkii nooga yimi eenu codsiyada u sameynay, laakiin innaga lafteenna gudaheennu tababaro fara badan oo ama 4 cishaba leh ama 3 leh ama 5 leh oo coacheska iyo refereegaba leh, qaybahooda kala duwan ee basketka iyo orodada iyo kubadda cagta waynu sameynay oo dad aqoon u leh ayaa jooga maanta. Dee groupka aynu halkan wada fadhina waa kubadda cagta. Wixii intaa ka soo ridana wuxuu noqonayaa xagga marka laga hadlayo shuruucda wasaaraddu waa siyaasad guud, siyaasadday u qaabilsan tahay inay dejiso, laakiin farsamada iyo nidaamkaasi xidhiidho kala duwan oo la unkumay oo ilaa 7 xidhiidha ayaa jira dalka oo doorasho ku yimaada. Marka xidhiidhada looga baahan yahay inay iyagu la yimaadaan, wasaaradduna ay siyaasaddii uga magaranaysa howlgasho oo ay fuliso. Dhaqdhaqaaqyada xitaa la sameynayo dee waa laga wada midoobaa, wasaaradda iyo xidhiidhadu way wada qabtaan. Inta halkan dee aynu kuwa fadhino mid ka marani ma jiro shaqada ciyaaraha, oo qaar baa macallimiina, qaar baa guddiyadiia. Xildhibaankoo kale dee wuxuu noo qaabilsan yahay oo aanu bahda isboortiga ay usoo doortay, deegaanku ka soo jeeda anumuu soo doorana, dee inuu garoomada lafteedii kala howlgalo oo garoomo fara badan buu nagala howlgalo ku jiraa hawsheedii iminkana. Xagga tababarada marka laga hadlayo, way jirtaa inay kooxuhu iyo inamadiis wada leegihin. Markii ciyaaraha la bilaabayey Somaliland, dadkii dee bilaabay waxaa ka mid ahaa dee Cismaan iyo Sacad iyo Shakuur iyo Fuaad iyo way ka mid ahaayeen, iyo Axmed iyo Shiina iyo Dirdhaba. Sacad baa aniga iisoo bandhigay, anigoo anigu meel kale ka shaqeeya ayuu igu yidhi, "War Maxamedow, wasaaradda waan kaaga baahanaye, maad noo iman?" Marka waxaan ku horta intaana wasaaradda imanin, xaafadan aynu degannahay kooxahan ka jira bal horta aynu eegno. Sacad baa igu yidhi, "Koox xaafadda ka jirtay horta bal qoladan wada iswada laaleeg, bal macallin u noqo." Kooxdii baan 3 sannadood u ahaa, kooxii yararee biid ahayd dee magaalada lagu bilaabay.
Markaa dee dhaqankooda qof ka weyn markay arkaan dhalinyaradii way didibsanayaan, waxbay maqlayaan, waxbaa loo sheegi karaya.
Haddana adiga laftaada waxaad ku dari karto bal waqtiga ee aad adigu kuu muuqdo maxaa ka mid ah?
Sidaa ay kaga dhawaajiyeen dhallinyaradan maanta, horta wax walba way haystaan. Garoonkii oo iminka lagu ciyaaraya daawadaan, aniguna mabaanaan aragba garoon lagu ciyaarayo. Weliba sacadii markaa ay sheegayaan, anigu dalka ma joogin. Markaa ay cajalada daawanayaan, anigu 82-kii baa igu haysoon live ku daawado ciyaaro socdo oo adduunka ama ma naadiyo. Oo de anigu waan ka yara dhoofa. 85 baan kusoo noqday anigu dalka. Markaan fasax baan ku yimi, fasaxa aan ku yimi ayaan ku ciyaaray anigu. Waxay igu dambeysay 81-kii, waan ka dhoofay, waxaan kusoo noqday 85-kii. Markaasaan dib haddana ula ciyaaray. Markaasaan Sacad, Shakuur iyo Diriraba la ciyaaray. Gobol markay noqoto maaha, markay naadiye caadiya noqoto iyo markay ciyaar caadiya noqoto, waan wada ciyaari jirnay, inkastoo kala yaro weynay oo labada nin aanu ka yaro weynay, aniga iyo Sirirabana isleegnay. Markaan u eegno, aynu kusoo noqonay taynu ka hadlaynay, dhallinyaradani toos bay wax u arkaan, waxbay u daawadaan. Waa dhallinyarada hadduu qofku yidhaa bal jooji kubaddan oo sidaa u qabo, saa ugu dhiib, baas saaxiibkaa ugu dhiib, waabay kula yaabeen, saas ku eegayaan. Ilo haddii TV-na laga hayo horta wayna ixtiraami lahaayeen. Dee TV-na laga arkay ma jirto. Markaanu ciyaari jirnay sawir baa la hayaa, sawirku waa sawir qalan, aniguna wama iskuma eegin, rag xooga baanu hay. Waxaad oranaysa kaasaan ahaa, saasuu ku eegaya, masuu kule kaaga dherada le ayaa ka ahaa kaa xoogaa. Waa yarka nawarba nagama hayaan. Dee iminkana sidaad yarka ugu soo bandhigtaan, annakaygan idin hor fadhinaa inaanu ciyaari jirnay, sawiradaydii baanu haysidnaa. Mid walba sawirka ku qabta, waa ninka hadlay, waa ninka goobaabka ku jira dheh, bal yarku hana arkaan inaan waxaan ciyaari jirnay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jeclaan lahaa bal tala guud inaad dhalinyarada usoo jeedisaan.
Naadiye badan baa magaalada ka jira. Waxaan soo jeedin lahaa talada sida ay ka dhawaajiyeen dhallinyaraduba, qofkan ka yaro weyn haddii aanu kaba weynaan, qof tababar la soo siiyinba horta tababar bixin karaa. Laakiin anigu kubad baan ciyaari jiray, anigu tababar de waa laysoo siiyey, intaa laysoo siiyaan ku bixinaya.
Wasaaradda iyo dhalinyarada iyo xidhiidhka waxaan aad iyo aad iyaga ugu boorinaya in ay iyagu waxaa weeye ay mar walba ay isku taxallujiyaan sidii ay u heli lahaayeen tababaro tababarayaasha.
Dhallinyaradani aada waxay ugu baahan tahay tababarayaal ka waaweyn, ka wax badanna ku dhaama, iyo tababarayaasha laftooduna waxay u baahan yihiin cid wax barto, oo haddii ay seminaara tahay iyo haddii ay tahay facilities baa cid dee gacan qabata ayaa loo baahan yahay. Gaabkaas intuu meesha ka bannaan yahayna waxaad moodaysaa in ciyaaraheennu inay weli ka dambaynayaan ciyaaraha kale. Intaa inaynu buuxin oo bal isku wada tagno oo miidiyaheenu uu noqdo mid mar walba Messi aan ka hadla inan kan yare noocu doonaba haynoo noqdo, ciyaartiisu waxba yaanayna qancinba, inaynu inagu keenan ka dhigno Messiga adduunka.
Saddex unbuu iska ilaalinayana ciyaartooyga doonaya hadduu noqdo inuu ciyaartooy noqdo: waa siyaasad, waa qabyaalad iyo mukhaadaraad. Saddexdaa hadduu ka baxo inanku aan midna shaqo ku yeel, ciyaartooy wuu noqon karaa. Saddexdaas maa la iska ilaalinaya.
Horta waa annaga dhaliisha in labadaha laga daayo iyo tababarayaashaba.
Waxaan anigu soo ku talin lahaa guud ahaan in horta ay ismaqlaan, macallimiintoodana ay ixtiraamaan, wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanna in cidda haysa iminka tababarayaasha ah in dee la training gareeyo oo tababaro loo raadiyo, sidii Diraba sheegay ayaan runtii ku talin lahaa.
Inaynu u guntanaynu laban laabno muxuu ahaaye dadaalkeenna, wasaaradduna saa in leeg ay nagala howlgasho, qoladan miidiyuhuna ayna wareysanaysaana ee hawshaasi ee aada muxuu ahaaye wacyigelin uga samayso ismaqalka iyo kala dambeynta iyo inanku haba yaraado tababarahii haddii wuxuu u sheegaya isaga laftiisa tababar loo furay uu wax garanayo oo u sheega ka kale, waxa weyaan waxba xumaan maayaan. Marka inaynu gebi ahaanba haddaynu nahay miidiya iyo wasaarad iyo muxuu ahaye dadkii inaynu iska kaashano oynu bal dadaalkaa sameynaya si dhalinyarta wax U sheegi lahayd.
Waa mahadsan. Agaasimaha.
Waxay ciyaaruhu ku horumarayaan horta innagoo qacmaa isqabsana, inanka ciyaartooyga iyo inanka macallinkaa iyo inanka garsoorkaa iyo ka xidhiidhkaa dhammaan iyo waayo araguba inaan horta qacmaa isqabsanno. Saddex qodobna aynu la dagaalamno: inay ciyaalku qabyaalad dhexdooda ay ka dhalato, inay kooxaysi isku abuuraan.
Iyo inay muqaadaraadka iyo tahriibka labadaana ay bariinsadaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa caawa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aynu kaga hadlaynay ciyaartooygii xulkii wakhtigaasi ee gobolada Waqooyi Galbeed ee 1984-kii soo hantay koobkii, islamarkaana ka qaaday xulkii iyagu ku ciyaarayey Kismaayo. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseenah iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Barnaamijka mid lamid ka kulmi doona waxaan idinka tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.